Xisbiga Sincad markuu arkay xukuumadda maanta Puntland ka talisa, mabda'ii iyo asaaskii Puntland oo ahaa in la raadiyo dowlad Soomaaliyeed, in dowlad Soomaaliyeed la garab istaago, in dowlad Soomaaliyeed ay taabo qaato, xisbiga Sincad wuxuu go'aansaday inuu xisbigu Xamar yimaado, dowladnimadii Soomaaliyeed wax ka baadigoobo. Waxaan leenahay mabda ummaddeenna waxtar u ah weeye. Xukuumadda oo madaxweynaha iyo prime ministerka ugu horreeyaan, go'aanka aa qaadateen waa idinla qaadanaya, ha ka noqonina. Waxaa runtii tusaale mudan, magaalada Qardho ayaan 2021-kii saddexda degmo markii la qabanayey ayaan waxaan tegey seejo ay dad badan saf ugu jiraanin. Waxaan kula kulmay dadkii observerska ahaa ee caalamka ka yimi. Nin ka yimi dowladda Sweden ka yimi wuxuu yidhi: "War dadkaani xaggee ka codayn jireen? Dadkaani waa codayn jireene, xaggee ka codayn jireen?" Waxay ku tusinaysaa taasi dhallinyarada Soomaaliyeed, shicibka Soomaaliyeed siday ugu ooman yihiin inay codkooda wax ku doortaanin. Waxaan aaminsanahay haddii saddexdii degmo, waxaan qabaa meesha u dhiganta oo ka weyn oo ka mug weyn oo ka shici badan waa caasimadda. Waa dhallinyarada Soomaaliyeed ee caasimadda ku noolay, diyaar ma u tihiin inaad safafka dhaadheer gashaan maalinta qorraxda ah oo aad codkiina wax ku doortaanin? Waxaan aaminsanahay in caalamku yaabin doono markii safafka loo galo seejooyinka, safafka loo galo caasimadda Soomaaliyeed laguna doorto. In badan baa waxaa laga hadlayay maqaamka caasimadda Soomaaliyeed. Waxaan aaminsanahay waxaynu ku xaqiijin karnaa, caasimadduna maqaamkeeda ku helin kartaa qof iyo cod. Waxaan leenahay yaan la biqin, aan dhiiranno, aynu gacmaha isqabsanno. Dhallinyarada Boosaaso markii la mari waayo waxaan ku yidhi: aabbayaashiin iyo hooyooyinkiin hadday dimuqraadiyadda diidan yihiin, albaabada kor kaga soo xira, kabacdina qof iyo codub dareera. Waxaan leenahay ciddii diidan yaa albaabadan dusha kaga xidhannaa, waa dhaqaajinaynaa. Waxaan aaminsannahay mabda'a axsaabta badan iyo qof iyo cod, waana tan aynu kaga bixin doono. Doorashooyinku qaladaad ma leeyihiin? Aniga dalka Maraykankan muddo badan soo joogay, sow dimuqraadiyadda aabahood bay sheegtaanin. Waxaan joogay doorashadii dhex martay Bush iyo Al Gore. Al Gore ninkii la odhan jiray, Al Gore wuxuu ahaa vice president u ahaa, waa la boobay. Haddii la boobay, Bush iyo Al Gore labaduba maanta waa tageen, laakiin dowladnimadii ma burburin, dimuqraadiyaddii ma burburin. Doorashooyin kastaaba waa leeyihiin. Tii hadda Puntland ka dhacday cidii odhan kartaaba 100% xalaal bay ahayd ma jirto, laakiin markay doorashadii dhacday dib looma noqono, gacantaa la isqabsay, horaa loo dhaqaaqay. War wax kastoo ina ka yara xumaada waa ka bixin doonaa. Nin kastoo maanta xukun haya wuu tegin doonaa, laakiin waxaa baaqi ahaan doona dowladnimada.